Asalaamu calaykum. Waxay dhahaan qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in uu ra'yigiisa cabiro, shardi in uuna xadgudbin, si edebaysana ra'yigiisa u cabiro. Mana jirto qadiyad muxaram ah oo aanan laga hadli karin. Qof kastaoo sheegayo inuu ku jecel yahay ama ku qadarinayo, jacaylkaasi qadarintaas uu sheegayo xaqiiqadeeda waxaad ogaanaysaa maalinkaad ka hadasho wax ka duwan fikirkiisa. Sida inaad maqasho oo kale, tusaale ahaan, 5 sano ayaan kula socday, hadda ayaan xaqiiqadaada ogaaday. Sababtoo ah shantaas sano lagama hadlin waxa aad ku qanacsantahay, wax ka duwan lagama hadlin. Xaqiiqadaas uu sheegayo ee uu leeyahay hadda ayaan xaqiiqada ogaaday, waa inaad ra'yigaada ku cabirtay shay uu u arkay xayndaab aanan la geli karin, xayndaab aanan laga tallaabi karin. Kanaalkan Ogaansho, sidaad wada ogtiima, dabcan kama hadalna inta badan waxa ka socda gudaha dalka, laakiin xilliyada qaar waxaa qasab ah in aan ka hadalno, sababtoo ah waa waxna saamaynaya, waa shayna quseeya. Soomaali ayaanahay, haddii aan annaga ka hadal, yaa ka hadli? Dad ajnabi miyaan ka sugna inay ka hadlaan? Mawduucan tusaale ahaan waxaan uga hadalnay mushkilad aan u aragnay inay xal u baahan tahay. Ammaanada kelmaddan waxay leedahay waa in laga hadlaa. Mana ahayn shay la iska alifay ama qof iska alifay, waa mixnad qof walba arki kara una baahan xal. Inkastoo ay jiraan dad fara ku tiris ah oo si qalloocan uga faallooday, faallooyin aan wanaagsanayn ka bixiyey ama ayagoona daawanin comment ka bixiyey muuqaalka, runtii waana shayga ugu xun, ama igu eedeeyay aniga ka shakhsi ahaan waxaanan ahayn, yacni sida kan ama keer ayaa tahay. Laakiin waxaan leeyahay Ramadaanka ayaa soo dhow, saamaxtukum. Qof walboo ka bixiyey commenti aan wanaagsanayn waxaan leeyahay waan ku saamaxay, almusaamix kariim.
المسامح كريم.
Sababtoo ah aniga ka Cumar ah niyaddeeda ayaan aqaana markaan mawduucaas ka hadlayay. Sidoo kale maanta waxaan ra'yigayga mar kale ku cabirayaa arrin ku aadan federaalka, AMISOM iyo mustaqbalka dalkeenna. Markaan leeyahay federaalka, kama hadlaayo shakhsi ama qof mucayan ah, waa systemkaas dhan, laga soo bilaabo aan dhahno Cabdulaahi Yuusuf Axmed, lasoo mara Shariif Sheekh Axmed, lasoo mara Xasan Sheekh Maxamuud ilaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afartaas nin waxay ka siman yihiin hal shay oo ah kaashashada shisheeye, qaab ciidan ama qaab siyaasadeed noocay ahaataba, ayadoo weliba arrinkan Soomaalidu ay 100% diidan yihiin. Markaan leenahay federaal, sidoo kale waxaa la mid ah ama soo hoosgalayo ragga huwan mucaarad. Dhammaan waxaa la wada nuugaya taangi shisheeye. Aniga ma arka ka shakhsiyaan wax farqi inuu u dhexeeyo. Xitaa waxaa la dhihi karaa kelmadda mucaarad waa loo gafay, sababtoo ah mucaarad iyo muxaafid meeshaan ma jiro. Dhammaan hal system ayaa lagu wada hoos jiraa, shisheeyahaas ayaa la kulaaxayaa. Waxaan hubaa in murashixii ku dhawaaqa in shisheeyaha uu dalka ka saarayo, joojinayana u rukuucidda quwadaha shisheeye, in la dooran doono shaki la'aan. Waa fursad weyn si aad u guulaysato. Keliya ku dhawaaq arrinkan: ciidamadan shisheeye noocay ahaadaanba dalka waan ka saarayaa, ajnabina uma rukuucina wixii maanta ka bilowdo, kuna bishaarayso maalinka ku xigta in lagu doorto. Mushkiladda ugu weyn ee haysata dowladda federaalka ah ee ceebta ah daba taagan ee aanan dhaqmaynin ilaa ay beddelaan qaabka ay ku socdaan, ayagana xitaa ay og yihiin, nasiib xumo waa in ay dowladda federaalka ku xisaabsantahay ama xitaa ayaga isu arkaan wax ka mid ah ama qayb ka mid ah dowladaha ama maamuladii la sameeyey wixii ka dambeeyey 2001-dii, markuu soo bilowday dagaalka lagu magacaabo la dagaalanka argagixisada ee loo wakiishay in howlo lagu fushado. Haddii ay ceebtaas dhinac iska dhigaan, mowduucaana ka xoobsiibtaan, runtii ra'yi ka duwan ayaa loo arka ra'yiga loo arka maanta. Dowladda federaalka ah waxay ilaa heer shabbahdaa dowladdii laga dhisay Ciraaq kadib duulaankii 2003-dii, tii laga dhisay Afghanistan kadib duulaankii 2001-dii. Waxayna ku soo celceliyaan hadallada ama ereyada ay adeegsadaan waa hadalladii ay ku soo celcelin jireen Xamiid Karzai iyo raggii sidoo kale Ciraaq markii lagu duulay loo dhiibay. Sawirkan wuxuu daliil u yahay hadalkan aan sheegayno. Xubin ka mida dowladda federaalka ah laamaheeda kala duwan, ninkan iyo saraakiishan Ameerikaanka. Dabcan markii laga soo tago, sharci ma tahay in mas'uul gobol uu la kulmo ciidamo shisheeye, sheegana inay ka wada hadleen yacni shay masiiri ah? Markii arrinkaas laga soo tago, wuxuu leeyahay waxaan ka wada hadalnay la dagaalanka argagixisada. Markaan leenahay dowladda federaalka ah mixnadda ay lugaha la gashay waa waddadaas ay rag ayaga ugu muhiimsan galbeedka ay ku soo gubteen, waddada fadeexadda iyo ceebta. Ninkan waa Nuuri Almaliki. Maalin maalmaha ka mid ah Buushii ciidanka Maraykanka wuxuu u arkay yacni inay yihiin ilaaha kownkan abuuray. Ilaahii Buush inuu dhaho ayuu qarka u saarnaa. Waa ninkii ag taagnaa markii kabta lagu tuuraya Buush.
شكرا zero.
24 saac yani wuxuu ku heesi jiray Buush, Buush ayuu ku heesi jiray. Laakiin wax walba markay soo dhammaadeen ayuu sheegay xaqiiqada dhabtahay waxa ay tahay, xaqiiqada dhabta ah ee uu waagaas isku dayay inuu qariyo, oo ah in Ameerikaanku maslaxadooda wax aan ahayn inayna aqoonin, $1-na ayna bilaa muqaabil bixinaynin, $1 ayna bilaa muqaabil ku siinaynin, in ninkaas caddaanka ee Ameerikaanka maslaxadiisa wax aanan ahayn uuna aqoonin. Hadalka Nuuri Almaaliki.
أنصح إخواني الذين يفاوضون الأمريكان ألا يأمنوا، لأن الأمريكان سلاحهم مواقفهم كلها تجارية سياسية، يعني ما يبيعك دبابة مثل ما تبيعك بقية الدول، يبيعك إياها سياسيا. يعني أنا رحت إلى الوجبة الثانية من طائرات الأف 16، وعندهم أن هذه الصفقة ما تتم إلا يوقع عليها مسؤول العلاقات الخارجية في الكونغرس، فد واحد اسمه منندس. ورحنا المنندس، قالوا روحوا قنعة. رحت أقنع منندس، جاوبني قال لي أنا ما أوافق لك على هاي الطائرات، من يقول ما تضرب بها إسرائيل؟ قلت له أنا ما أسمح لك. طبعا عندهم كلمة ما أسمح لك الظاهر كبيرة.
Cimraan Khan, ra-iisul wasaaraha Bakistan, bishan bilowgeedii ayuu kelmad jeediyey, ama haddaanan qaldanayn CNN-ka ayuu waraysi siiyey, wuxuuna sheegay in qaladkii ugu weyna ee ay Bakistan gashay uu ahaa ka mid noqoshada xulafada Maraykanka la dagaalanka waxaa lagu magacaabay, sida uu yidhi, argagixisada. Wuxuu yidhi waa waddo halaag, waa dagaal aanan dhammaanaynin, musiibo iyo boholo dhiiga keliya laga dhaxlo. Wuxuu raaciyey in Bakistan ay ka ammaan badan tahay maanta siday ahayd sannadyo ka hor markay ku jirtay dagaalkaas lagu magacaabo la dagaalanka argagixisada. Wuxuu yidhi markaan dhagartaas iskaga baxnay, dalkanaga maanta waa nabad. Wuxuu raaciyey argagixisadu waa sida uu yidhi way sii badataa ee ma yaraato. Wuxuu yidhi haddii aad rabto inaad argagixisada howl u qabato, ku biir dagaalkaas aanan dhammaadka lahayn ee lagu magacaabo la dagaalanka argagixisada. Ninkaas cad ee arxanka daran aan xaqiiqadiisa aragnay yani maalmahan, gaar ahaan dagaalkan Ukraine, maslaxadiisa waxaan ahayn ma yaqaano, danna kama lahan in nus shacabkaada uu dhinto, keliya howlihiis in loo fuliyo.
أنصح إخواني الذين يفاوضون الأمريكان ألا يأمنوا.
AMISOM kuma dhahayo waa ciidan nabad ilaalin, sababtaa beentu waa xaaraan, midaas waa mid aan wada ognahay. Ee waxaan ku dhihi Afrikaan baahan oo Maraykanku u wakiishay fulinta hawshii uu askariga Maraykanka fulin lahaa. Intii askari Maraykan cad malaa'iga siday u arkaan uu dhiman lahaa, Afrikaan baahan xoogaa lacag hadda u tuurna, asaga Soomaaliya ha ku dhinto intuu askari Maraykan cad dhiman lahaa. Sidii 93-dii intii nijijiidi lahaayeen, Afrikaankan ha dhintaan gaajaysan. Tusaale yar, ciidamada lagu magacaabo nabad ilaalinta ee caalamka, tusaale ahaan kuwa jooga koonfurta Suudaan ama xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil, dhulka Falastiin la haysto, haddii uu hal askari ka dhaawacmo, waxay ku goodiyaan inay baxayaan, sababtoo ah in ay dagaal toosa galaan halkaas umayna imaanin, looma keenin. Waana hawsha lagu yaqaan ciidamada nabad ilaalinta caalamka in ayna dagaal toos gelin. Waxayna sheegaan yacni wixii ku dhaco, warbixin faahfaahsan ay ka bixiyaan: askari ayaa naga dhaawacmay, askari ayaa naga dhintay, sidan ayaa dhacday. Faahfaahin caalamka dharkaya ayay bixiyaan. Halka AMISOM haddii uu 1000 askari ka dhintay ayna sheegin, wax tafaasiilana kama bixiyaan yani wixii ku dhaco, sababtoo ah waa naqaana waxay yihiin. Arrinka cajiibka ma taqaanaan? Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bishan saddexaadan ku jirna Maarso, BBC Soomaali ayaa cinwaankan qortay: siraha ku gadaaman askarta Kenya ee Soomaaliya joogto. Askarta Kenya ee Soomaaliya joogto, yani warbixintan waxaa qoray wariye BBC da, wariyaha BBC da oo inuu Kenyaati yahay ayaa ka qoray. Wuxuu leeyahay yani ciidanka Kenya, balse arrinta jirto ayaa ah, buu yidhi, in ciidanka iyo dowladda Kenya midkoodna aysan xitaa sheegin geeridiisa askarta. Wuxuu ka hadlay askarada isbuucan dhimatay ilaa sagaal meelahaas ah. Wuxuu leeyahay askarta Kenyaatigaa dhinto, iska dhaaf sababta ay u dhinteen inay sheegaane, xitaa ma sheegaan yani inay dhinteen in kale. Waxaadna ogaataa in ay ku xisaabsan yihiin askarta Kenya Soomaaliya joogta, inay ku xisaabsan yihiin AMISOM, inay ku xisaabsan yihiin. Yani hadalkan sheegayna oo ah in yani waxyaabaha ku dhaca ayna sheeganin, sida lagu yaqaano ciidamo nabad ilan ama ciidamo qaramo mido ama ciidamo yani urur matalayo Africa, Yurub, waxaasoo kale. Dabcan jawaabta waa iska caddahay. Waxaa u buuxsantay 15 sano AMISOM. 15-kaa sano yani waa 15-kii sano taariikhda ummadda Soomaaliyeed, maalinkuu Ilaahay kownkaana keenay, maalinkii qofkii ugu horreeyey Soomaaliya uu "Waryaa, ma fiican tahay" yidhi, afkaas aan ku hadalnay, ilaa maanta waa 15-ka sane ay dhaceen musiibooyinka ugu waaweyn. Waa 15-ka sano ee ay dhaceen musiibooyin xitaa caqliganaga uu rumayn waayey. Waa 15-ka sano ay dhaceen musiibooyinka yacni dadka qaar xitaa ay miyirkooda beeleen, laakiin weli dadka qaar ay ku magacaabaan ciidanka nabad ilaalinta. Haddii ay ayaga dhibaatada sameeyaan, haddii wax dhibkan samaynaya uu ayaga yahay iyo haddii ay ka hortegi waayeen, labadaba yani way fashilmeen. Marka waa maxay sababtay u joogaan? Yani waxa ay samaynayaan, waxa ay soo kordhinayaan maxay tahay? Karaamada ummad caalamkan, ummadaha ku nool, ummad walba waxay leedahay waxay u aragtaa khad cas oo haddii yani laga gudbo ay ka dhigan tahay karaamadooda in dhulka lagu masasaxay.
Soomaalidana ummadahaas ayay la mid yihiin. Sawirkan aniga ka shakhsi ahaan waa kii iigu murugada badnaa noloshayda, 2007-dii, ciidanka Tigreeda ku sugan garoonka diyaaradaha Muqdisho. Waa sawir qof walboo Soomaali markuu arko ceeb iyo fadeexadii karaamadarro uu dareemayo. Soomaalidu waa ummad taariikh la jirto, haddaan dhahno qabaa'il xor aanan ogolayn in la gumaysto. Taariikhda waxaad weydiisaa wixii kala qabsaday imaaradihii dhulka Soomaaliyeed soo maray iyo quwadihii kala duwanaa. Xitaa kuma dhahay Xabasho, quwadihii Yurub wixii soo maray weydii. Waxaa jirtay maalin Soomaalida ay u arkeen Xabashada quwad yar oo aanan mudnayn in la isku mashquuliyo, ayna la dagaalami jireen Yurubiyaanka, xitaa Kacbada ay Burtuqiis ka difaaceen, Burtuqiis ka difaacnay. Loolan jiritaan ayaana ka dhexeeya ummadaha deriskale Soomaalida, sida Xabashadoo kale. Loolan jiritaan ayaana ka dhexeeya. Ummad walba isha ku haysa ummadda kale, haddii ay usha ka dhacdo inay ka faa'iidaysato. Laakiin dad aanan fahansanayn ayuu Ilaah nagu imtixaanay. Ciidamada dowladda 15-kii sane u dambeeyey waxaan maqalnaa maalin walba waxaa lasoo tababaray ciidan, laakiin markaad Muqdisho kasii baxayso iyo markaad kasoo degayso, waxa ugu horreeya uguna dambeeyaad arkayso waa ciidankaas shisheeye, askarigaas Ugandhayska ayaad arkaysaa, oo qofku uu dareemayo runtii fadeexad iyo karaama darro. Haddaba sirtu waa maxay? Sirtu waa caqiidada dagaal ee lagu tababaraya askarigaas. Ma aqaano shakhsi ahaan ciidanka Turkiga lagu soo tababaro waxa ay aaminsan yihiin, laakiin waxaan qiyaasay ugu yaraan inay ka duwan yihiin kuwa kale, kuwa ay tababaraan quwadaha aanan Muslimka ahayn, haddii ay noqdaan Afrikaan ama Amerikaan ay noqdaan, sababtoo ah waxaa lagu tababaraa hawshoodu inayna ahayn difaacid dal madax bannaani, xuduud la ilaaliya inayna ahayn. Howlaha annaga noo fuliya, waxaa tin addoon annaga aan leenahay. Taariikhduna sidaas ayay leedahay. Ciidankii Afghanistan muddo 20 sano ah ayaa waxaa tababaraya quwadaha ugu waaweyn caalamkan. Haddii adi aad ka hadlaysa Afrikaan iyo yani ummadahaas, quwada NATO iyo Maraykan ayaa 20 sano tababarayay, waxaana loo dhiibay hubka ugu casrisan ee galbeedku sameeyey. Sida uu xitaa Biden sheegay, tiradoodu inay ahayd 300,000 oo askari oo haysta hubka ugu casrisan.
Because you have the Afghan troops have 300,000 well equipped, as well equipped as any army in the world, and an air force against something like 75,000 Taliban.
Aanan ka duwanayn ciidamada dowladaha kala duwan ee caalamkan, halka sida xitaa asaga uu sheegay 70,000 oo Taalibaan ay dhinac kale wajahayeen. Laakiin 300,000 ee askari ee haystay hubkii ugu casrisanaa hal xabad mayna ridin, hal xabad mayna ridin. Ciidan 20 sano lagu shubayay caqiida dagaaloo qaldan wuu awoodi waayey inuu hal xabad rido. Tijaabada waxay leedahay ciidan cid kala tababartay waa mustaxiil inuu wax kuu qabto, waa khasaare iyo waqti lumis, gaar ahaan markaan ka hadlayno quwad shisheeye aanan Muslim ahayn markay tababaraysa ciidan Muslim ah, mustaxiil. Dhacdooyinkii ka dhacay Afghanistan waxay ahayd yacni kitaab furan, dersi furan oo bilaash ah, dersi furan oo bilaash ah oo yowmiyan ah in lagu cibro qaato. Mas'alada yacni ciidan ayaa waxaa meel hebla lagu tababaraya ama cid kalaa tababarayso, yacni waaqica marka la fiiriyo waa shay aanan jirin. Waxa aan rabno oo aan doonayno, qof walba Soomaali aanan rabo, waa inaan ahano ummad xor ah, karaamo leh, aanan subaxdii markay soo toosaan aanan arkaynin taangigaas aadka u fooshaxin, gaadiidkaas yani aadka u qaabka daran ee AMISOM ee magaalada gaaf wareegaya inayna arag. Waxaan rabnaa inaan noqono ummad xor ah, siday Turkida xor u yihiin, siday ummadaha kale Muslimka xor u yihiin. Waxaan rabnaa inaan kusoo toosno maalin oo aan aragno ayadoo askari shisheeye dalkanaga uu joogin, in akawntiyada xukuumadda tusaalehaan markaan furno aanan arkaynin ayagoo u rukuucaya qof caddaan ah, ayagoo af Soomaali wax ku soo qoraayo, ayagoo Soomaali ah inaan aragnaa rabnaa. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.